Waxaan rabaa horta marka hore inaan hambaliyeeyo wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha ka shaqeeya wargeyska iyo guud ahaan dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waa munaasabad weyn. Aniga waxaan qiyaasayay in sidaan si ka weyn loo qaban doono, la xusi doono, waqti badanna la siin doono. Waxaan rajaynaynaa munaasabadaha kale ee soo socda in ay tusaale fiican u noqdaan. Halkan wargeys iyo afqoris iyo marka laga hadlayo, waxa weeyaan waa arrin weyn oo diinteenu islaamkuna ay ka hadashay. Waxyigii ugu horreeyey soo degay wuxuu ahaa "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam." Marka qalam marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa waa qoraalki. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ilaaha ku dhaaranaya waxyaabaha alla weyne uu ku dhaaranaya waxaa ka mid ah waxyaabahii ay qoreen dadkii iyuu ku dhaaranaya. Marka waa arrin weyn oo aan fududeyn. Walyaktub kaatibun baynakum waa ayad iyaduna ka hadlaysa dadku markay heshiinayaan, ay macaamil samaysanayaan, inay wax la qorto bay ka hadlaysaa. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan waa aayadihii qur-aanka. Axaadiista lama soo koobi karo iyo dardaarankii nebiga. Qoraalku iyo akhrintu marka waa arrin weyn oo salka ku haysa gudbinta risaaladii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo sidoo kaleeto macluumaadka kale ee bini aadamku ay isdhaafsadaan bay ka hadlaysaa. Wax qoristu iyo wax akhrintu way isku xiran yihiin, laakiin sida aayadda ka muuqanaysa waxaa soo horeysay akhrintaa soo horeysay. War isku day sidaad ka war ma rabo inaan kusii dheeraado, waa la isku dhegan yahay. Marxalad xaaladaha la marsiiyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii hay'addaasi kusoo degaysay, war akhri, ma akhrin karo, waa ogeyseen wixii meesha ka dhacay, waa qiso dheer. Marka sida ay muhiimadda u leedahay ayay ugu qoran tahay aayadaha iyo axaadiista kaleeto iyo taariikhaha. Markii dib loogu noqdo culummadii wixii la qoray, waxyaabihii haray. Waxaan rabaa inaan xuso dad meelo kale waxaa ka hadli doona madaxda kale, laakiin waxyaabihii dadkii muslimiinta ah ay qoreen oo ay reebeen dhinacyada badan ee kala duwan ee cilmiga ee isugu jira caafimaadka, ee isugu jira cilmiga bulshada, arrimaha bulshada, siyaasadda, difaaca, waxyaabahaas oo dhan buwaagtii la qoray nasiib daro way dhumeen oo waa dayacmeen, oo xilli waxaa jirtay dhibaato ay ku dhacday meelihii arkiibyada islaamka. Waxaasoo dhan waa la qaatay, waa la tarjumay. Waxaa iyagiyo luuqado kale lagu qoray unbaa maanta naloo sheegaa inay dad kaleeto ay leeyihiin. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa in taariikhahaasna aada loo akhriyo. Soomaali waa afku nool. Waxaan mahmaahayooyinka horaan dib u eega dhammaantood waxay yidhaahdeen af nooli waa hadlaa, eyna waa ciyaa. Waxaad ka dareemaysaa in afku uu ahaay keliya qofku inuu hadlo, laakiin aan wax la qori jirin oo qoraalku yaraa. Afaan eed kuu keenin afkuuma noqdo waa mid kale iyaduna. Mid kale jirto leeyahay af aamusani marti ma sado. Waxaasoo dhan markaa fiirisid, dadkeennu in hadalkoodu badnaa laakiin akhrinta iyo qoraalku ay yaraayeen bay muujinaysaa. Waxaan markaa rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta halkan joogtay, inta naga maqan, muhiimadda uu qoraalku leeyahay iyo akhrintu ay leedahay. Akhrinta oo kaleeto markaan soo qaadano, waxa weeyaan waa cuntada maskaxda la yidhaahdaa, caqliga lagu koriyo, garaadka ballaariya baa la yidhaahdaa. Waxaad akhrinaysaa waxaadan lugtaada iyo waqtigaada ku gaarsiin karin baad akhrinaysaa, ummad hore baad akhrinaysaa. Waxaan aragtaan qisooyinkan la qoro oo filimaanta laga sameeyo oo la daawado oo hadda aadka loo buunbuuniyo, malaayiinta lagu qaato, waa qisooyin yaryar ahoo badankooda malaawaal ah. Laakiin Soomaali haddaan nahay waxaan leenahay qisooyin dhab ah oo nolosha haddii inta la qoro la duubo kaga filnaan karta, dabooli karta waxyaabaha hadda la sameeyo oo kabadbadiska ah oo aadna aan dhaqaalaha ugu bixin oo dhaqankeennana dhinac marsan. Waxaa ka soo qaadaa wiil yar oo ku dhashay baadiyaha hawdka, habeenkuu dhashay ilaa habeenkii 10 sano uu soo gaaraya laga ilaalinayay libaaxu inuu qaato.
Deetana markii 10 sano uu soo gaaray, colaadii ay qabsatay oo aabba iyo wiilashii ka waaweynaa la dilay, ee hooyo la soo baxday ee timid, maxaa la yidhahdaa, tuulo, ee tuuladii kasoo gudubtay ee caasimadii timid, ee caasimadii kasii qaxday ee tagtay waqooyiga America, ee halkaa markay tagtay hooyadii markay wiilkii toosi islahayd ayaa waxaa dhacday qaladaad dee haga dhaqan iyo sharci shuruuc kala ka shaqaysee, wiilkii la qaatay oo qolo kala qaadatay, oo wiilkii markuu qaangaaray hooyadiis raadiyey, oo hooyadii wiilkii soo helena soo carareen oo ku soo noqdeen caasimadii, oo deetana ay huri waayeen inay ku laabtaan halkii ay wiilkaa yar ku dhashay. Waa qiso aada u dheer. Intaas haddii la qoro, filim laga dhigo, waxaan isleeyahay adduunka micno weyna kusoo kordhin lahayd. Marka waxaan ku dardaarmi lahaa in wax lana akhriyo, waxna la qoro. Sheekaan idiin sheegaya, waxaan soo joogay horta jab in igu filan. Waxaan rajaynayaa in inta dhiman ay ii fududaato. Waxaan ahaa dadkii inta badan waxbaran jiray xilligii burburka. Waxaa laga yaabaa inaan soo akhristo kitaab manhaj dadka dal kaleeto uu leeyahay oo ka hadlaya juquraafiga magaalo ku taal, gobol ku yaala wadan kale, ama Afrikaan ama waa Carab ama waa wadan kaleeto baan soo akhristaa. Boorsaan ku wataa, waa ilaalinaya, waxaan ka walwalayaa inuu iga lumo baan ka walwalaya. Maqaayaddaan imaanayaa, laba xaboo muufaan dalbanayaa. Deetana markaan muufada dhammaysto, waxaan goosanayaa cad joornaal ah, joornaal laga dhigay laakiin ay tahay buwaagtii iyo macluumaadkii laga qaatay kaydkii qaranku uu lahaa, ee ay ku qoran tahay wax soo saarka gobolka Shabeellada Hoose baana cad inta qabsadaan ku tirtiranaya. Buuggana waxaa iigu, boorsadana waxaa iigu jira buug ka hadlaya juquraafiyadda magaalo dal kale uu leeyahay oo xitaa aanan garanayn meesha ku yaallo markaas. Waa badan yihiin, laakiin waa sheegi doonaa haddii aa la yidhaahdo. Marka horta waa jabka weyn. Waxaan xasuustaa, aan rabaa, waa soo gabagabaynayaa, waxaan aada u xasuustaa oo calooshu ila xanuuntaa, xalwad baan meel ka dalbaday. Marka warqadaa lagu soo duubay warqadda, marka qalinay ku qoran tahay, far aada u wanaagsan oo qurux badan oo israacsan oo Soomaali ah oo runtii isoo jiidatay ahayd. Marka xaanshidii waa qaatay. Waxa isoo jiitay waxay ahayn quruxda farta iyo sida la isugu dardaro. Xoogoona ayaantaas waxaan ku mashquulsanahay inaan fartii qurxiyo. Marka macluumaadka ku qoran maba akhrinba, waxa meesha ku jira anugu xooggaba ma saarine, sida e iyo maxaa la yidhaha, a iyo ba isu qabsanayaan iyo siday qa'da iyo ra'da isu, waxaasaan aniga isoo jiitay oo aada ugu mashquulsanaa. Muddo markaan joogo, warqadaas waa ii taalla, waa qarsan jiray. Run ahaantii saaxiibaday waa ka qarsan jiray, way yaqaaniin hadday kolleyba maqlaan, rag badanaan ka qarsan jiro. Laakiin markii dambe waa ka faa'iiday oo qoraalkaas yar run ahaantii farteydu aad bay u fiicnaat, waa koray ilaa ay macallimiintii wax ii dhigaayeen ay xuseen inay farteydu kortay. Muddo kadib baa maskaxdu dee waa garaadkaadu wuu korayaa. Waxaan dib ugu noqday qoraalkii inaan akhriyo. Marka wax meesha ku qoran, waxaa ku qoran macluumaad aada muhiim u ah oo aan isleeyahay waa warbixin aada xasaasi u ahayd oo loo diray nin madax sare ahaa oo macluumaad khatar ah lagu siinayay bay ahayd warqadaas, oo laga soo bixiyey meelihii lagu keedin jiray xogta, waxyaabaha xasaasiga ah. Wax fudud ma ahayn, koba iga waaweynay ahayd, wax iga weynay ahayd. Wixii markaan akhriyey, run ahaantii waan walwalay inay saan wax u jiri karaan. Marka waxaan ka walwalay markii dambe haddii macluumaadkani dadka uu dhexgeli lahaa, malaha dhibaataaba ka dhalan lahayd. Marka horta jabkaasna waa usoo joogay. Warqadaas anaa go'aansaday inaan baabi'iyo, sababtoo ah waxa ku qoran ma ahayn wixii la yidhi ha la reebo oo dadka ha looga tago. Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa, qoraalku waxaad qortaa kow marka hore iyo waxaad sheegto. Waxa weye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadal intuu ku jiro uurkaaga ayuu ammaankaaga yahay. Haddaad qortid oo aada hadashid, sidii hore ma ahan geedka hoostiisa inteen lagu wada hadlo.
Baa laga socon jiray. Sidii hore hadda ma aha, geedka ma dhaafi jirin. Hadda meel walba waa kuwaan, waxaa soo jeedoo dhan waa la record garaynayaa. Aniguna caqliga mali iyo hadda waxaan macaawo sheego inaad record garaynaysaan waan ogahay. Adduunku sida horema wax kasta waa la duubayaa. Marka xigmadda ah hadal intuu uurkaada ku jiro ammaankaaga yahay, waxaan rabaa horta Soomaaliya inaan kula dardaarmo.